Waxaynu cunno waxaynu kala soo baxnaa wax ka yar dhowr iyo 20%. Inta kale waxaynu ka keensannaa dibadda. Waxaa dhici kartaa, siday waadhow waddamada qaarkoodba sameeyeen, in la ban gareeyo in wadamadii aan kasoo dhoofsan jirnay waxay dhahaan waxba ma dhoofinayna annagu, because waxaan u cabsayaynaa dadka iyaga iyo mustaqbalkooda. Marka wixii waan kaydsanayna. Marka ka waran haddii la diidaba inay? Waxaan xusuustaa xilliyadii ayaan soo marnay hadda sanadkii hore, markii abaarihii dhaceen ee mushkiladdu dhacday, dowladda India waxay ban garaystay inay bariiska inay dhoofiso. Marka warqad baan u qornay aan leenahay, war annaga hanagu darina dadka aad ka ban garayseen, waxba nooma soo baxaya. Marka wadamo badan ayaa sidaas sameeyey. Haddii marka ay dunidu nin waliba wuxuu soo saaray uu yidhaahdo aniga igama badnaa, isbeddelkii cimilada dhacay iyo problemkii dhacay iyo dagaaladii Ukraine iyo saameynta yeesheen, hadday kuwo kalena haddana meelo kale ka dhacaan, haddii isbeddelkii cimiladuna hadda sida uu ku socdo ay kusii socoto, waxaan halis ugu jirnaaba dadkeenu inay gaajo iyo baahi u dhintaan aan ugu jirnaa, innagoo Ilaahayna siiyey, haddana waxaanaan haysanaa ad ogtihiin. Marka waxaynu u baahannahay inaynu si weyn isaga xil saarno arrintan hadda aynu maanta aynu halkan u taagannahay. Waa arrin la xiriirta masiirkeenna iyo jiritaankeenna iyo nolosheenna iyo mustaqbalkeenna la xiriirta. Ma aha arrin entertainment maaha. Marka intaas sidaas ayay muhiimadda marka la sheego ay muhiim u tahay arrinta inaan wax soo saarano. Wax soo saarkaasi ama beeraha ha ahaado ama kalluumaysiga ha ahaado ama xoolaheenna ha ahaadee, waxa weeye inaan waxaan cuni lahayn innaga aan isku tashanno waa lagaa maarmaan. Marka inay isbeddesho at least waqti dhow percentage-ka oo meeshii ay dhowr iyo labaatanka aan soo saaran jirnay aynu dhowr iyo labaatan soo dhoofsanno ayaynu ka fakeraynaa. Waa inaynu taas focuska saarnayno, taas aynu ka shaqayno. Wey shaqay u baahantay. Caqabadaa jira oo la sheegay oo fara badan dee aada iyo aada u weyn oo muddo dheer soo jiray, waxaana abuurmay dee waxaa keenay waxaasoo dhan, waxaa keenay oo asalka ah institutionskii waxaan ka shaqayn jiray oo la waayey, amnigii oo la waayey, dowladnimadii oo la waayey iyo burburkii dhacay ee xoogga badnaa ayaa keenay inay dhibaatadu aada u weynaato, inay beeraleydeennu ay dhibaato fara badan ay soo waajahdo, in wax soo saarkii dalku uu hoos u dhaco. Marka taasaa asal ka ahayd xataa arrinta isbeddelka cimilada ee aan ognahay inay dhibaato badan keentay, oo marna abaaro marna daadad, oo labaduba aysan dee beeraha midna aysan u fiicnayn iyo wax soo saarkaba. Haddii ay jiri lahaayeen institutionskii ka shaqayn lahaa, way mitigation bay ku samayn lahaayeen waxaas. Maxaa jira, dowladaha kaleba way ku dhacaan abaaraha, daadadkuna way ka dhacaan, laakiin hay'ado khafiifiya ayay leeyihiin oo u dhisan. Marka taasaa keentay inay ay resilience sameeyaan. Laakiin haddii aysan sidan oo kale dee wixii ay meel bannaan yihiin, dee waa un adiga balaayadii laydin kala teg. Marka dadkeenu sidaasay ayay u baylaheen oo ay dhibaatadu ay inoogu dhacday oo beeraheennina ay u baaba'een. Marka abaaraha ka mid a dhibaatada, waxaa ka mid a daadadkaa ka mid a, aadaha ayaa ka mid a, amni darrada la sheegay baa ka mid a, oo dee waxaaba dhici kartaba inaan laba gaari karin meelihii ama beerihii muhiimka ahaa iyo dhulkii wax ka soo bixi jiray inaan la gaari karin. Inta gaarta ee masaakiinta ahna waxa weeye waad ogtihiin inay nimankaas khawaarijta ahi ay ka qaadaan dhowr jeer inay cashuur ka qaadaan. Ilaa marka hore bixi adoon waxba samaynba keen lacagtii, haddana markaad samaysa keen, haddana marka dee qofkii wixii ka galay Iyo waxa uu ka helayaba waxaa ka badan wixii uu ka galay. Dan inuu iska daayo oo iskaga tago, ilmihiisa dhabarka ku qaato oo deedna IDP campska iska galo ayuu doorbiday. Marka amni darrada ayaa keenaya oo nimankaas, saan horeyna u sheegnay, wada caqabada ugu weyn dalkan ee wax soo saarka iyo dhaqaalaha iyo horumarka waxa waaye waa iyaga. Marka waa caqabada ugu weyn waaye ee la dhihi karaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.